Waayahay, asalaamu calaykum. Kusoo dhawow mar kale YouTube channelka Axmed Caynsane. Muuqaaladeenii hore, muuqaalkani waa muuqaalkii afraad iyo barashada luuqadda Carabiga. Intaanan gudagelin muuqaalka afraad, waxaan ku xasuusinaya inaan soo dhameeyey alxuruuf alhijaa'iya alcarabiya, xuruuftii alifka laga bilaabo alif ilaa ya. Sidoo kalena iyagoo keli keli aan kusoo tusay iyo dhawaqoodii. Sidoo kalena waxaan kusoo tusay xuruufta iyo haddii kelmad ay xagga hore ka galaan siday u ekaanayaan, ma sidii markay keligeed ayd baa loo qoraya mise nooc kale, hadday dhexda ka gasho say u ekaanaysaa, hadday u dambeyso say u ekaanaysaa. Intaana waan soo qaadanay, half baan idin tusay, halfkii kalena waxaan idinku yidhi muuqaalka istaajista, kadibna idinku sii usii fiirsada maadaama qaacidada idin siiyey ilaa dhammaadka. Haddaba intaanan muuqaalka afraad bilaabin, waxaan ku xasuusinayaa muuqaalka kan haddii aanad share garayn, waxaa isku daydaa inaad muuqaalkan like-ta saartid. Haddaad muuqaalkan like-ta saartid, waxay sahlaysaa in dad kale oo badan uu gaadho. Waa like bas ah, adoon share garayn. Haddii aad like bas ah saartid, shirkaddu mar walba ay aragto muuqaal like badan la saaray, waxay isku daydaa inay dad badan oo kale oo waxaan contentska ama muuqaalkan waxa ku jira uu ka hadlayo dad badan oo xiiseynayo raadiyo search gareeya ayay hordhigaysaa. Marka intaanad cashirka bilaabin oona dhegeysan, isku day horta inaad muuqaalka kan like garaysid, haddii aad awoodidna aad sii share garaysid. Waa tahay, waxaan maanta gelaynaa cashir aad muhiim u ah oo cashirkeenii afraad ah. Cashirkani wuxuu noqonayaa asmaau acdaai alinsaan, asmaau acdaai alinsaan, magacyada xubnaha bini aadamka. Magacyada xubnaha bini aadamka ayaa maanta lagu barayaa. Cashirkii koowaad, kii labaad, kii saddexaad waxaan kusoo qaadanaan ku iri erayadii kii koowaad, kii labaadna erayadii, kii saddexaadna. Labada hore waxay ahayn erayadii oo keli keliya iyo habka loogu dhawaaqayay. Muuqaalka saddexaad wuxuu ahaa erayadii oo jumlad dhex galay say u ekaanayaan markay jumlada saddexda dhinac midun ka galaan, ama xagga hore ama xagga dhexe ama xagga dambe. Maanta maxaad baranaysaa? Waxaad baranaysaa xubnaha aadamaha, bini aadamka xubnihiisa sideebay magacyadooda, macnaha magacyadooda ayaad baranaysaa. Haddaba si aad taa u garatid, waxaad u baahan tahay buug iyo qalin soo qaado, casharaantan qoro si uu maaragtay wax uga faa'iidid. Waayahay, haddaba anigu waxaa sameeyey markaan casharkan kuusoo diyaarinayay, waxaan rabaa macalkii aan waxba garanaynin, een luuqadii waxba ka garanaynin, dhawaqeedii aan karaynin ama aan akhrin karaynin, af Soomaaligii hore la odhan jiray aan kicin karaynin, oo tusaalehaan hadda meesha maadaama bilaa xaraka tahay, qofkii garanaya carabiga ee iskala qabsaday akhriskiisa iyo sidoo kale qofkii garanaya garaamarkiisa ayaa si saxa u akhriyaya, qof kale uu jajabinaya. Haddaba maadaama la soo xarakaynin oo xarako lagu akhrin lahaa, lagu kicin lahaa ayna wadin, waxaan kuusoo raaciyey habo hadalkii iyadoo af Soomaali ahaan kuugu qoran oo dhawaqu laakiin uu yahay carabi. Waayo, qeybtan koowaad waxaan kuugu soo qoray xubinkii ka midka ah jirkaaga. Qeybtan labaadna waxaan kuugu soo qoray habka af carabigan loogu dhawaaqayo, maadaama bilaa xarako yahay halkaa ka eego. Waan hadda ayaan ku akhriyaya. Qeybta koowaad waa maxay? Waa alkalima, ereyga. Columnka labaad muxuu leeyahay? Nutqul kalima, ku hadalka ereyga, habka ereyga loogu hadlayo. Waa maxay columnka ugu dambeeyay? Waa macna alkalima, macnaha ereyga. Waayahay, ereyga u horeeya waa maxay? Xubinka u horeeya waa maxay? Waa maxay? Halkan ka akhrisaba: alra'si, alra'si, alra'si. Ha, okay, alra'su waad odhan kartaa, iskaba gudba. Alra'su dhe oo halkaa u ka dhig. Alra'su, alra'su waa maxay macnihiisu? Waa madax. Waaya, halkan haddaad akhridid waxaa laga yaabaa inaad iskaga wareerto, tirahda ashacru, ashicru, muu hoos dhigan yahay shiinka misuu kor dhigan yahay? Taa ku wareer, maxaan ka eego? Okay, maxaa halkan ku qoran? Ashacru. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid maxay tahay labadan sha ee aad qortay macallinow, maxay yihiin labadan sha? Waa ujeedaa labadan sha, bal ii kala sheeg. Labadan aan qoray waxa weeye af Soomaaliga, af Carabiga. Hadda halkan shiinkaasi waa uu shadan yahay.
Shiinkaasi waa uu shadan yahay oo saas oo kale ayuu u shadan yahay. Maadaamuu shadan yahay, af Soomaaligiina dee waan adkeynaynaa. Kolkii wax la adkeeyo waa taqaanaa, ereyga wuu soo laba noqdaa. Marka haddii hadda aan hal sha ka dhigno, maxay noqonaysaa? Ashacru, ashacru. Saa darteed waa khalad af Soomaali ahaan, xataa waa in laba jeer lasoo celiya. Ashacru, ashacru, saas ayaa loo akhriya. Ashacru macnaheedu waa maxay? Waa timo. Okay, al udun waa dheg. Al udun xaggana ka fiirso, al udun eegada. Halkan waa maxay? Waa da. Af Soomaaliga ma ku jira ereyga daali amaba ereyga Ingiriiska the loo akhriyo? Waa carabka fiiradiisa ilkaha sare fiiradooda la isku qabanaya, kuma jiro. Laakiin af Soomaaliga da baa ku jirta. Maadaamuna ku jirin, halkaa iska eeg haddaba. Waa maxay? Waa al udhunu, udhun wey, udhun. Dhawaaqayga dhegeyso. Halkaa da da-da ku qoran tahay waa daal wey, daal ayaa loo akrinaya. Waa dheg wey, al udhun dheg wey. Okay, halkan waa maxay? Waa xubinkan waa maxaa la dhahaa? Aljabiinu. Aljabiinu waa kan ku qoran tahay aljabiinu. Aljabiin waa maxay? Laakiin biinu looma akhrinayo af Carabiga saxdii waxaa weeye aljabiinu, biinu weye, biinu ma aha. Aljabiinu, aljabiinu waa maxay? Waa dhaban. Dhabanka Soomaaliga waad garanaysaa, af Soomaali wey waxa meesha kugu qoran qaybtan waa dhaban, dhaban wey, dhabanku iga dharbaaxaydii wey sheekadu. Okay, alwajnatu halkan u fiirso. Alwajnatu haddaad is tiraahdo war maba xarakaysanaysa u akhriya, af Soomaali baan kugu soo qoray iyadoo dhawaqii ku qorantay. Alwajnatu, alwajnatu waa maxay? Waa dhafoor, dhafoor. Dee dhafoorka waad garanaysaa, dhabanku ka sarreeya, halkaa yara yara dhuucsan wey, waxa weeye isha ku toosan ama isha dhinaceeda ku toosan wey. Marka taasaa la yidhahdaa dhafoor. Okay, al anfu, al anfu halkan ka eeg. Al anfu, al anfu waa maxay? Waa san, sanka wey, sanka ayaa af Carabiga la yidhahdaa al anfu. Okay, al caynu, al caynu iyadoo af Soomaaliya waa kan al caynu. Okay, waa maxay? Waa indho wey, al caynu. Laakiin weliba indho maaha, waa maxay? Waa il wey, il wey. Halkaas waa khalday, waa il wey, il weeyaan. Oo waa maxay? Waa i l bese wey, il. Alcaynu waa il. Okay, marka indho jamac maaha, ya jamac maaha, waa il wey. Weliba inay af Soomaali ahaan laba l miyay noqonaysaa? Okay, aljabhatu, aljabhatu waa maxay? Aljabhatu, aljabhatu, aljabhatu waa wejiga halka lagu sujuudo. Intaa bes ayaa la yidhahdaa jabha, waa halka sujuudda aad dhigta bes ah, intaabaa la yidhahdaa. Wejigoo dhan maaha, wejiga waad arki doontaa. Okay, maxaa ku xiga? Alfamu, alfamu, alfamu waa af, afka ayaa la yidhahdaa alfamu. Okay, ashaxmatu, ashaxmatu halkan u fiirso, waa laba sha wey, way shidantahay, way adag tahay. Ashaxmatu waxaa weeye carjinta dhegta, dhegta intaa yare soo lulata ayaa la yidhahdaa af Carabiga ashaxmatu. Okay, almukhu, almukhu kana laba kha baan qoray, laba kha maadaama oo ay shidan tahay ama ay adag tahay. Almukhu, almukhu waa maxay? Waa maskax, maskax ayaa la yidhahdaa, maskaxda qofka wey macna. Way ashaybu, ashaybu halkana waa laba sha, maadaama ay shidan tahay ama ay adag tahay aan laba sha uu dhigay. Ashaybu, ha, ashaybu. Laakiin fiiri halkan al shaybu lama odhanayo, halkaa calaamada waa laga dhex saaraya, calaamada waa laga dhex saaraya. Markay kala saaran tahay baan calaamada ku daran, laakiin hadda ashaybu, ashaybu way israacaysaa. Waa ciro, goor baan kala garanaynaa keeba al. Hadda kan fiiri, al mukhu, al gaar ayaa loo sheegay, mukhuna gaar. Laakiin kan maxaa loo odhanayaa? Ash, waa la isku dhufanaya ash. Marka waxay ka dhigan tahay macal taa ayaa meesha ka baxaysa, maxaa a'da iyo sha'da ayaa isku soo hagaagaya. Marka ashaybu, shaybu waxa weye waa ciro, ashaybu waa ciro. Waayahay, aljafnu, aljafnu waaye kan maa la yidhaahdo ajafnu oo la isku dhufto. Waad baran doontaa sababaha qaarna la isugu dhufanayo, qaarna la isugu dhufanayn.
Aljafnu. Aljafnu waa maxay? Waa xijib. Xijib iyo xirib waad kala taqaanaa. Marka xijib weeye tani, aljafnu. Muuqaalkaasi wuxuu ahaa muuqaalkeenii afraad. Xubnaha aadamaha iyo magacyadiisa kala duwan ayaa inoo sii socon doona ilaa dhowr muuqaal oo kale. Marka buug qaado, qalinkaagana qaado, casharaantan qoro, ka faa'iideyso, ka wareejiso. Maadaama oo ay kuu qoran tahay qeybtii ku dhawaaqo, xataa haddaadan garanaynin habka loo akhriyayo isagoo bilaa xarakaa, sidaa fudud ayaad ku awooddaa inaad ku akhrido nagulana socoto. Kii akhriyi karayay, kaan akhriyi karinba cashiraantan way wada qaadan karaan. Mar kale waxaa kaa codsanaya inaad muuqaalkan aad usii share garayso dadka kale, adiga laftaaduna aadan like-ta ka iloobin haddii aad kusoo biirtay channelka. Haddaadan kusoo biirinna, hadda kusoo biir cashiraanta si ay kuugu soo dhacaan. Intaan ku kulmayno markaa cashirkeena shanaadna, nabadgelyo.